Magaalada Buuhoodlena waxaa dad muxsiniin ah ay deeq lacageed gaadhsiiyeen wiil miskiin ah oo ku xanuunsan magaaladaasi. Wiilkaasi ayaa waxaa haleelay xanuun aan noociisa deegaankaasi horey loogu arag. Dhowr jeer oo horena telefishinka Somali Channel ayaa waxaa u baahiyey dadweynaha si ay gacan uga geystaan xanuunka wiilkaasi haya. Warbixintan soo socota oo ku saabsan deeqda la gaadhsiiyey wiilkaasna waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Qaar ka mid a walaalaha muxsiniinta ah ee ku nool daafaha caalamka ayaa mar kale waxay deeq lacageed soo gaarsiiyeen Siciid Maxamed Maxamuud oo ku nool deegaanka Bacaadweyn. Wiilkan ayaa waxaa ku dhacay xanuun mucjisa, sida idinka muuqata daawadayaal muuqaalkan, waxaana haatan mar kale dadka gacanta ku haya uga baaqaya walaalaha islaamka ee jecel khayrka in loo soo gurbado si dhakhtar dibadeed loogu qaado.
Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaahu rabbi wax islaam oo dhan caafimaad sare casi, wax islaamana waa xanuunsanaya adduunka la istixmaami waabiye. Nabi Ayuub yaa ka fili badan soo Nabi Ayuub oo ambiyada Ilaahay sida loogula imtixaamay adduunka waa la istixaamaya. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukur. Walaalaha Soomaali wuxuu caawiyeenna khayr badan Allah siiyo, janna firdowsana Allah ugu bishaaray. Wuxuu islaam iyo wuxuu hadda wax la baxay, wuxuu la bixi doonana khayr baa u rajaynaya. Ilaahay janna firdows inuu ugu bishaaraa kabday meesha ka bixiyo wax khayr qaba aan dhimin iyo Ilaahay ugu buuxiyo ayaan ka rajaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed wix islaam oo dhan meesha ka qabteen ka bixiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Meesha ka bixiyeen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, meesha ka tawlaana Allah ka tiiriyo. Waxay jecel yihiin Ilaahay subxaana watacaala asaga wax walba bixiyo, Ilaahay ha bixiyo. Ilaahay isku nuxuu yidhi oo nin naxariisanaya, marka Ilaahay cidna caafimaad uga waayin, waa la istixaamaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha muslimiinta, awalan marka hore waxaa laga codsanayaa inay caawiyaan Siciid Maxamed Maxamuud oo agoon oo rajay ah. Ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay caawiyaan Siciid Maxamed Maxamuud oo agoon oo rajay ah. Aanad aragtaan waxa korkiisa ka muuqda iyo dhibaatada korkiisa saaran. Walaalayaal, Siciid waxaa u baahan yahay dhakhtar caafimaad oo dibadda ah. Meesha wax looga qabanayana qiimeynteedii baa hadda lagu maqan yahay. Dabcan waddanka wax loogama qaban karo. Dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed ayaa Siciid lacag ku sadaqaystay. Lacagtaasi tootalka guud ahaan waxay gaaraysaa $21,000 bay hadda gaaraysaa lacagta aan gacanta ku hayo. Anigu waxaan ahay wakiilka Siciid Maxamed Maxamuud. Lacagtaani lacagtaas ayay ku jirtaa, waa $1,125. Waxaa soo dirsaday gabdho Soomaaliyeed oo muslimiina oo muxsiniina oo Ingiriiska jooga, waxayna usoo wakiisheen Sheekh Maxamed Salaad xafidahullaahu.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Maxamuud. Waa nin muddo badan xanuunsanaa, waa wiil agoon ah, waa wiil rajay ah. Xanuunkaas oo aad buu xanuunsanaa muddo aduu dhowr iyo toban sano ah. Dhammaan dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas usoo kaalmeeyaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu wallahu fii cawni cabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u kaalmeynaya islaamka intuu u kaalmeynaya qofka walaalkiisa ee muslimka ah. Wiilkan waa dhiban yahay, aad buu xanuunsanayaa, waddanka gudihiisana wax waa looga qaban waayey. Waxaa la rabaa waddanka dibaddiisa in loo qaado oo Hindiyo maaragtay dhakhtar loogu qaado insha Allahu tacaala. Dhaqaalaan looma hayo ku filan. Dhammaan dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas soo caawiyaan.
Ugu dambayntiina waa markii labaad ee wiilkan dhallinyarada ay xanuunsanaya deeq lacageed lasoo gaarsiiyo, waxaana guddida gacanta ku haya ay sheegeen in aan deeqdan aynu ka filan si dhakhtar dibadeed loogu qaado. Waxaana laga codsanayaa guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo sidii wiilkan xanuunka u dhacay mucjisada dhakhtar dibadeed loo qaadi lahaa. Waxaana wiilkan xanuunkiisa maalmaha baahanayay telefishin caalamiga ee Somali Channel oo ka qayb qaata arrimaha khayriga ah, waxaana ciddii tabarucaad iyo kaalmo u diri karta ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.